Marka hore Xasan Galeed, adiga iyo Horn Cable TV ba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ka soo hadlayaa degmada Xaaji Saalax. Waxa weeyaan guddoomiye ku-xigeenkii degmada Xaaji Saalax, Xawil Adar Xaaji Cali. Marka hore haddaan kaaga warramo, gorgorkan daraato ayaanu tibaaxdiisa haynay oo magaalooyin xagga naga xiga oo Goryaxun la yidhaahdo ayaa lagu soo sheegay. Dabeedna dareenkaa waanu qabnay. Annagoo dareenkaa qabnaa ayaa shalayto, haddii Ilaahay ku roon yahay, ayuu degmada inan 7 jira oo maqashii lagaga tegey ayuu soo weeraray. Inankaa maqashu gurigu cidluu ahaa, wuu soo biyo doontay, guriguu yimi. Markuu gurigii yimi uu biyo cabay, isna maqashii ku noqo ayuu haleelay. Dabadeedna wuu dhabanaaniyey inankii, kijadii buu ka galay, kijadii buu kaga daba tegey, kijadii buu inankaa ku dilay. Ma garat?
Haye.
Inankaa dabeedna wuxuu ka bilaabay halkaa wejiga ee labada indhood udhaxaysa ayuu ka dalooliyey, halkaa maskaxduu ka dhuuqay, maskaxdii halkaa wuu ka dhameeyey, afka dabeedna halkaa sankana wuu goostay, dibnaha wuu goostay, halkaasuu dhuunta uga dhacay, carabkii iyo hungurigiiba wuu la soo baxay.
Carabkii iyo hungurigiiba uu la soo baxay. Haye.
Hahey.
Haye.
Intaa baadilka oo ilaa gacmaha oo ilaa intaa xundhurta ka sarraysana cidibuu sidii ugu waday ayuu iyadana degaan degaan kaga dhigay.
Haye. Markii dambe masi iskii buu isaga tegey mise cid baa ka soo gaadhay meydka ilmaha yar?
Maya, ilmaha yar wuxuu nafta ka jarayba abaaro waxaan ku qiyaasay inuu duhurkii iyo wixii ka horreysay inuu cunay. Waxa loo yimi inankoo la ogaaday markii xoolihii soo xaroodeen ee ay maqribkii ahayd.
Haye.
Ayaa qofkii soo horreeyey ugu yimi, awowgii buu ahaa, awowgii baa ku qayliyey. Halkaasaa anaga telegramka noogu yimi, waa lagu yaacay meeshii. Haddii Ilaahay ku ron yahay, dee inankii uu fidigey, isla fidigey baan ugu tagnay. Inankii waanu soo qaadnay oo meyda dhakhtarkaanu keennay. Eheladiisii iyo wixiisiina way maqnaayeen oo way noogu yimaadeen. Inankii saasaa dabeedna xalay lagu aasay. Markaa bahalkaas inankaa saasuu cunay.
Bahalkan dadka aan garanayn haddii aad u sharaxdo, gorgorku waa bahal intee leeg, qaabkee ayuu se carruurta u dilayaa markan uu soo weeraro iyo dadka?
Bahalkaas waa bahal aad iyo aad u baaxad weyn oo maanu mitirin, laakiin waa bahal weyn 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 oo allaa weyn, waa bahal weyn. Waxaa daba socota haad baa daba socota, tukale, haadka adagle, shibirale ayaa daba guuraya. Markuu ilmaha ku soo dhow yahay wuu soo xiimayaa, xiinka diyaaradda kale u samaynayaa. Dabeedna qofku markuu sare eegaa buu dhabanaaninayaa.
Haye.
Markuu dhabanaaniyo qofka wuxuu dhulka afka ugelinayaa, beerku dhulka ugelinayaa, dushiis kaga taagayaado intaa baadilka iyo afka iyo beerku dhulka ugu horraysiinaya.
Haye.
Intaa markuu dhulka ugu horraysiiyo halkaa wejiguu kaga bilaabaya, afkuu ka dhuuqaya, markiiba ka daloolinaya iyo labada indhood.
Haye.
Bahalkaasu wuxuu ugu horraysiinayaa maskaxda qofka bini'aadankaa iyo hunguriga iyo labada indhood buu ugu horraysiinaya qofka.
Shimbirahan kale ee la socdaa iyagu wax gacana miyay siinayaan mise marka dambe unbay meydka la cunayaan?
Niyow, nimanka haadaas wax cunaysana lama arag. Isaga inay dee ku shimbira waaqlaynayaan, ay dadka tusayaan inuu wax kale meelaha ugu dilaayo. Alaankaa lama fahmin haadaas waxay bahalkaa ka dulqabanaysa. Wuxun baan u fahanay uun inay uun leeyihiin wuxuu idin dilo waa cunteen uun baan u fahanay uun kulley haddaanu nahay deegaanka.
Dhowr goor ayaa la yidhi bahalkan waa la dilay, haddana dad kale unbuu cunayaa. Marka hal midh maaha miyaa ee waa bahalo badan?
Niyow, kulley maanta markaan kaaga warramo, maanta yoomka aynu joogno 10-kii iyo 9 min markay ahayd, qayladoonku wuxuu nooga yimi magaalo Goryaxun la yidhaahdo ayuu reer kusoo weeraray. Iyadoo qayladoonkii uu Goryaxun nooga yimi oo qayladoonkii markaana soo galay ayaa anagana qayladoonkii noo waa kayna soo galay.
Haye.
Abaara markii salaadii duhur aanu galnayna haddana rujuucii labaad buu nagu soo qaaday.
Haye.
Markaa markuu arko meesha in lagu buuqsan yahay oo dadkii waxaa arko hawadu isku shareerayaado wuu fogaanayaa oo qori yari gaari maayo ama shiriike ama suug ama diyaarad mooyaane qori yari gaari maayo. Markuu meesha cidlada u baxaan wuu soo dhawaanayaa iyagii bahal way soo dhawaanayaan. Marka dumarka iyo carruurta iyo waxaana kama baqi maayo.
Laakiin ragga waaweyn u badheeri maayo miyaa?
Ragga waaweyn u badheeri maayo, ragga waaweyn u badheeri maayo, laakiin maatada Biyaa u kaban maayo.
Maamulkii degmada ayaa tihiin, bahalkiina ilaa shalay deegaankiibuu ku sugan yahay. Marka wax qorsho ah oo dhinaca ciidamada iyo hadday tahay isdiyaarinta deegaanka iyo maxaad ilaa hadda qorshayseen saanu carruur kale iyo dad kale u galaafan?
Kulle Xasan Galeydhow, waa su-aal wanaagsan, laakiin waxaanu ku laalnaa xadkaanu ku laalnaa ayaanu magaaladu waa xadka ku taallaa. Labada dowladood ee dowlad deegaanka Etoobiya iyo Somalilandba way degan yihiin. Labadayda ciidanba kulley qorshe hawleedkii waanu samaynay, ciidankii waanu diyaar garaynay, laba laba iyo mid mid baanu nidhi idinku banaanada istaago, waxaa aragtaan diyaar ahaada. Qoladaasuna sidaasi leeg bay samaysay. Saaka abaar 10kii rasaas bay ku rideen, dee way gaari weyday. Kuwa iyaga way ku rideen, way gaari weyday. Shicibkii waxaanu qofkii qori haystoba qorigaaga diyaar garayso, dhulkaaga diyaar garayso. Dadkii baa iminka la raacayaao.
Sida laga warqabo, dadka halkaasi ku nool waa dad xoolo dhaqataa oo inta badanna carruurta u dirta xoolaha. Marka saameyn intee leeg bay ku yeelatay xoolihii la foofinayey iyo dhalinyaradii raacaysay?
Iminka waa xilli kaliileed, hareerahana waxa ka jira hoglaha ka jira. Dadkii wallahi aad iyo aad iyo aad buu u tacabsan yahay waxa ku dhacay. Markii hore xoolaha la raacayay, iminka xooliba faraha laga qaaday, carruurtii baa iminka la raacayaa oo aqalkaa lagu ilaalinayaa oo waxna aqalkaa ka bixina. Baalkiina ilaa shalayto ilaa daraad aagga ayuu nagaga dhow yahado, aanu naga dhaafinoo. Markaa ilaa shalayto dadkii xoola umay bixin carruurta ahaa, dadkii baa la ilaalinayaa dunyadii. Qofkii yar dee kala maarmayena qof weyn buu u diray, kii kalena wuxuu yidhi halkan ka barka hay joogeen. Xasan Galaydho.
Kaasi wuxuu ahaa Cawil Adar Xaaji Cali Mire, guddoomiye ku-xigeenka degmada Xaaji Saalax. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, guddoomiye.
Waaya Xasan Kale, adigaa mudan.